War Warsangeliyow ama ina Warsan geliyow, waxaa doontaba ahow, war magaciin bi'i waaye, war magaciin bi'i waaye. Ma waxaad ka liidataan Xawaadle, beesha Xawaadle miyaad ka liidataan? War ma waxaad ka liidataan, magaciin bi'i waaye, Macawisleyda Xawaadle ee nimankii afka duuban jiray ee argagixisada ummadda dhammaysay Soomaaliyeed huf iyo halan ka dhigtay miyaad ka liidataan? Ka awood badnidin, ka taya badnidin, ka tira badnidin, ka hub badnidin, ka jenaraala badnidin, ka korneyla badnidin, ka gaashaanla badnidin, ka qabiira badnidin. 82 baa idin jooga jenaraal oo yaqaana dagaalka goryaha iyo dagaalka jabhadaynta iyo waxaweye kuwa buuraha gala ka saaristooda iyo banbuur iyo bacaad, bad iyo beri, kuwa lagu tababaray inay wixii gala ka saaraan ayaad haysataan. Nimankaasi ma haystaan. Haddana cadowgii siduu doono ka yeelay markay u adkaysan waayeen bay hubka qaatay, iyagoo macawistooda sita, aakahooda iyo xoogaa rasaasta ah dhabarka u riteen, suf iyo mururug bay ka siiyeen. Caawada caawo Ilaahay nimankii waxa weeyaan Hiiraan iyo Shabeellooyinka iyo Shabeellada Dhaca iyo Shabeellada Hoose iyo meelaha iyo Ceelbuur iyo wixii joogay waa lagu dareeray. Beerihii aaggaa deganaa qolo waliba waa ku dareertay. Dhabarkun baa laga wada toogtay, sujuuddun baa laga wada toogtay, meydkooda iyo baktigoodaa buuxiye arladii. Nimankaasi gobonnimo iyo sharaf bay caawadaa ku seexanayaan. Shabaabna hoog iyo nimankii argixisada hoog iyo halaag bay u tahay. Haddaba garateen, war magaciin bi'i waaye, macawistan xunaad la joogtaan Baran iyo Dhahar iyo Boosaaso iyo Xercaws iyo Laasqoray iyo Ceelaayo iyo Ceel Daahir. War hoy, macawistaa macawisteedii waata hoy Hiiraan iyo ka shaqaynaysa iyo Ceelbuur ka shaqaynaysa, meelaha ka shaqaynaysa oo cadowgii iska celinaysee. Adana macawistan waxa weeye lagu xaragoonayo ee bilca iyo qorigan aakaa lala wareegayo, afartan waxaweye gidaar lala wareegayo, kollayba adoo dhimanayo lagu dilayo oo aan baxsanayn, ila maalin walba waa taa milxo lagugu qarxinayo, surka lagaga jarayo, lagu berberaynayo, lagu afduubanayo. War kollayba haddaad dhimanaysa waxay dherarka waa layska duwaaye. War sidaa nimankaa reer Hiiraan iyo reer Ceelbuur, adeerow, war ma tahay inaynu reeryada iska qaadno oo aad reeryada iska qaadaan, oo haddii xitaa la dhimanayo sharaf lagu dhinto, haddii la noolanayo sharaf lagu noolaada, ma tahay? Ma tahay mise waxa weeye ha socoto, ha socoto sidaa haddii ha socoto, haddii la qaato 2030-ka magaca Warsangeli wax sheegta waa la waayayaa, waa la tirtirmayaa. Geopolitic ahaan iyo xaaladaha jira ayaa loo tirtirmayaa. Cadowga buurta 20-ka sane ku jira loo tirtirmayo, de isagaaba waxaweye shuf ka siinaya. Mushkiladaha kale iyo cimilada isbedela saa loo tirtirmayaa. Abaaraha iyo sicir bararkaa loo tirtirmayaa. Haddii intaas u kaa biirto, birtuna kugu socoto, wax walba cirka kugu taga, dee waa tirtirmaysaa. Waar magaciin bi'i waaye. Waar waxaad samaysaan, waar hubka qaata, kolleyba waad dhimanaysaane, oo cadowga buurtaa ku jira, elow Puntlandey kaalay la dagaalama, halkaa Puntland baa halka ku haysa. Waxaas wax la yada hadaltaa waxa weeye fulay baa kelmadaha dhaha. Ciidda lagu jiro nin adeer nin walba gurigiisa inuu nadiifsado oo amni ka dhigo. Adeer ka cali, haddii laydinka fiican yaho marka meela la yado Suujiya Garmaal iyo laydin dhaho dagaal ka soo, waad ordaysaan, waa aadaysaan. Suujiya Garmaal ba waxaa ku aasan Warsangeli ayaa ku aasan. Bal ninkii Ceergaaba ka yimi ee Suujiya Garmaal halkaa garacatay ka warrana ku aasan, weligii neef fulaya ma daaqin, awowihii ma tegin, ayayadii ma tegin, haddana wuu tegi. War maxaad u odhan weyda kaalay haddana nala taga, annagana nala taga, waxa weeyaan Calmadow nala taga iyo Galgala nala taga iyo Milxa nala taga iyo Durduri nala taga iyo Buurta Calmadow nala taga iyo Xabaal Mashacleed nala taga, yaa Xabaal Cawl nala taga, maxaad u odhan weyde? Yaa ilaa adugu maalin walba waad aadaaye. Maskax baa laysku dhaafay, wallaahi maskax baa laysku dhaafiyey bilaahi. Waxaan idiin sheegayaa arrintaa inaad war ka keentaan baan rabaa. Hadda maalin dhawooto Milxo dad shacaba ayaa argagixisadu ku qarxisay, waynu la soconnaa. Meydkaa mudaha beelay, dhaawacaa mudaha beelay, kuwo kalena way soo socdaan. Cadowgu ma waxa weeyaan qadi maayo. Waa la qabtay, ciidanka BSF ayaa qabtay ninkii qaraxaa ka dambeeyey ee soo alifay ee soo xidxidhay ee soo dhiibay. Boosaasaa lagu qabtay. Haddaba garatay, waa la dhegaystay, dabagal sirdoon ahaan waa la hayaa, wuuna qirtay qaraxaana waxa weeye anaa falkiyey, anaa geeyey, anaa ka dambeeyey ayuu yidhi. Adeer, Dee waxaa la rabaa wixii waxa weye maskax soo xidhay in la qabto oo dhinaceeda laga wado, sida hadda loo qabanayo. Way ku mahadsan yihiin ciidanka BSF, ku mahadsan yihiin jarankooda iyo ciidamada iyo surdoonkooda iyo waxa weeyaan iyo surdoonkooda, adeer, way ku mahadsan yihiin. Laakiin dee waxaa la rabaa buurtiina in lagala dagaalamo. Awil boqolaal baa ku jiray, laakiin hadda boqolaal kun, kumaan kun baa imanaya. Maxaa yeelay waa tan lagala soo dagaalamayaa Hiiraan iyo Ceelbuur, Beledweyne, Ceelbuur, Shabeellooyinka, meel walba cagta laga soo mariy. Waa farxa, halkaasay soo marayaan, Burcay soo marayaan, Ceergaabay soo marayaan, hoteeladii aynu naqaana bay soo seexanayaan. Dabeedna kuwa Warsangelaya intay ka soo qaadaan ayay waxay keenayaan Ceel Daahir soo marinaya, waxay keenayaan jiingaday keenayaan, ku dejinayaan, dabeedna buurta laga baxaa. I know, anugu adeer gacli xogaha waa helaa. Hadda ma garatee? Cadowgii ayaynu soo qaadana, kasoo farxanaya, Balwe kasoo qaadayaynu buurta ku guraynaa. Waxaad ma maqlasaan? Cadowgana laaya oo shufka siiya, meeshaadna ku toogta. Kuweenna soo guraya ee lacagtii macaash ka raadinaya cadowga ka ganacsadana laaya oo shufka siiya. Taa haddaad samayn weydaan, wallaahi bilaahi tallahi, magaciina waxa weeyaan nabadi wey. Hadda meeshaa lagala dagaalamaya Hiiraan iyo meelaha Shabaabku joogay, waryaa, dad baa saka loo qaadanaya. Ilaah baada ku dhaa waa wallaahi. Bal ninaa ku ka war, waxaa ka waran, dad baa saka loo qaadan jiray. Maxaa la odhan jiray? Haddaan saka iska bixin kareen, wiilkaaga nagu dar, ha noo dagaalamo ama ha sug haya qarxiye ama waxa weeye waa kaasi hana difaace, waxa weeye ku soo dar jacaynta ku soo dar baa la odhanaya. Tiibaa inagu bilaabanaysa marka kumaankum inoo yimaadaan ee nagu soo barakacaan ee farxadku halkaas soo galo. Ila waa ta xaggan waxa weye ciidankii dowladda iyo shacabkii deegaanka oo ay weliba hogaaminayaan dadka shacabkii deegaanka lahaa ay Hiiraan iyo Ceelbuur ay hogaaminayaan ayaa hawshaa waxa weeye wada. Marka kuma noolaan karaan, waa firxadkoodii. Marka halkay ka soo wareegi jireen bay soo marayaan, buurtay gelayaan. Adeero, waa in meel walba la xidhaa, hurdada laga kacaa. Haddii kaleeto dee waxa weeyaan magacaaga kole hadduu ba'ayo, dee waa inuu ku baa'do, xarago ku ba'a. Sida nolol maaha. Maalin walbaa waa nala qarxiyey, milxaa lagu dilay, kuwa kalaa la aftuubtay, kuwa kalaa buurda laga saaray. Waxaas waa hadal waxa weeye doqoniino weeye. Waxaan leeyahay, war ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco. War hooy, clipkaa gaadhsiiya nimankii Warsangalay hurdaaya, gaadhsiiya bal inay kacaan. Soomaali weyney, ilmaadeerayaal, ololaha Soomaaliya ka hirgalay ah kasaarista iyo sifaynta iyo tirtirista argagixisada iyo waxa weeyaan dhiigiyo cabada shacabka ummadda Soomaaliyeed, war dhinacaana inuu gaadhaa baan rabnaa. Hadduu halkaa ka soo baxo, halkaa ka soo coro, halka inoo fadhiisto Soomaaliyay, uu buurtaa waxa weeye Cal Madow inoo fadhiisto, dee waa mushkilad kale. Marka waxaan rabnaa war nimankaasina inay kacaan Warsangeli oo nimankaa la dagaalamaan, argixisada la dagaalamaya, cadowga la dagaalamaan. Markaa walaalayaa gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.